Aniga kayntaan ka dhacaa kow dheh.
Keenti.
Takwila waxaa waaye waa imaadaa.
Okay. Adeer, Seattle haddaad joogto marka meelaha ugu fiicfiican baan kuu tilmaamaya marka. Horta dhul aad u qurux badan baa ku yani ku wareegsan. Buurta la yidhahdo Mount Rainier maaragta?
Magaceed?
Mount Rainier.
Bay jirtaa dhiisa.
Yeah, waa taa taagnaba, waa aadnay.
Ma ayna aadin.
Wala waa aadnay, anaa ku xasuusinay.
Wallah, okay, maxaa tiri adeer, magaceed?
Mount Rainier.
Sax.
Jasiiradda Harborka doonta loo raaco.
Doontiin bana korin, laakiin waa aadnay.
Okay. Waxaa laga raacaa Pier 69 baa laga raacaa. Waxaa kaloo tegaysaa meesha la yidhaahdo Cascadian Mountain. Sidoo kale waxaad tegaysaa Wenatchee, meesha apple-ka uu ka baxo, tufaaxa ugu badan meesha uu ka baxo.
Aniga ninka la yidhaahdo Xamdi ma naqaan, waxaa noo taqaan Xamdi. Xamdi waxaa la sheegay adaa yaqaan, adaa magaalada Soomaaliya.
Oh, please. Waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya. I know meelahan uu ka hadlaya.
Isaf garay intuu sheegay, isaf garay.
I got you, twin. I got you. I got you.
Issaquah dhankeeda markaad Bellevue xagga u dhaaftid, Issaquah dhanka maaragtay, dhankaas buura aad u qurux badan, dhul aad u qurux badan, magaaladana kama foga xataa, isla markiiba aad kasoo noqon kartid wey oo ka dhow xataa Cascadian Mountain. Markaad aad holiday aadaysaana waxaad aadaan, waxaa jirta magaalada Portland, Oregon, buur ka shishaysa oo la yidhahdo Mount Hood oo loo dalxiis tago oo aad iyo aad u qurux badan.
Buurta Miya?
Haa.
Yeah, waa aaday aniga, laakiin Sharma tomorrow buu ku qoray inuu aado, insha Allahu.
Adaa igu qoran dee.
Anaa kugu qoray, waa meesha inta kuu sheegay.
Sharciga sharciga ka yaalo.
One hour.
Salaame dhammaantiin.
Markaad
Saaxiibkay Sharon Boy, waa ku salaamay.
Salaam.
Sharma.
Dayaxo waa kaa qaaday, muud gal inuu gumeed gumeed ku kari jira ada ciyaal xamar atee muud gal.
Make sure. Make sure adeer, markaad maraysid, markaad Portland, Oregon sii galaysid ee magaalada la yidhaahdo Vancouver oo borderka ah aad sii maraysid, meeshaas si fiican u fiirso.
Aan Canada ku oolin baa jirto.
Vancouver waxaa jirta oo Oregon ah.
Oo Seattle ku taala.
Yeah.
Haa, waa meeshaas, waa meesha filimka aad aragtay ee Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3 meesha lagu dhigay weye moviegaas.
Filimadii Rambo?
Haa.
Oo militariga ah?
Yeah.
Waa meesha lagu jilayey.
Oo filimka Hollywood baa u qaba in lagu dhiga.
Maya, meelo badan.
Meelaha Vietnam iyo iyo
Yo, this guy is from Seattle, wallahi. Wuu kala garanaya.
Ah.
Anigu I went to Tahi High School.
Oh.
Horta reedabo inaad adeer kuma dhahaya adeer, wadanka goormaa soo gashay, sanadkee Maraykanka?
Before even you born. 4 years before intaada dhalan adugu.
4 year intaana dhalan waxay noqonaysaa marka 95.
96.
Six.
Dee ani waxaan dhashay 2000.
You're 99.
2000.
One month.
2000.
Yeah, 2000.
2000 buu dhashay.
Ah, 2000 aan dhashay, so waxay noqonaya 95.
Yeah.
96.
96 aa soo gashay ada meesha.
Ah.
Okay.
So Seattle waxaan soo degay, Virginia kusoo degay. Seattle waxaan soo guuray 97. High school baan ka aaday, college baan ka aaday Highland Community College. Then waxaan usoo wareegay marka dambe Minnesota.
Degan Queen of and Caado waxay ku leedahay, "Raydab, it is nice city, why did you left?"
No, aniga actually markaan kasoo wareegayay magaalada, waxaan opportunity kaleetana uga soo wareegay Minnesota aan xagga laga helayn. Meeshaasna aad bay u fog tahay. Laakiin xagga nolosha, dalxiiska, farxadda ayadaa ku fiicnayd anigu.
Jawiga degan hadduu Ilaahay wax kuu dhiibo meel keliya lagu noolaan karo.
Buuraha Dhulkaas oo dhan dhul aan dalxiis ku tegin ma jira. Midda kale, waxaa jira restaurant ku yaala. Restaurantigaas markaa dheed leedahay.
Oo Soomaali ba?
Maya, wuxuu ku yaalaa, waxaa la yidhahdaa buildingka la yidhahdaa the tallest building west of Mississippi River. Buildingka ugu dheer waxaa la yidhahdaa Columbia Tower.
Magacii? Columbia Tower oo waa restaurant, maqaaxi waa miya?
Downtownka, downtown Seattle, Washington ku yaallaa. Waa dabaq 75 floor baa restaurant ku yaallaa. Marka erida kasoo gashid, jaakada waa lagaa siibayaa.
Haddii la ku rooyahay kursiga adiga xataa waa lagu fariisanayaa.
Wait up. What's your favorite Somali restaurant?
Uma Soomaalida wax kuma cuni jiray xilligu.
Kuma cuni jirin. Waxaa jira maqaaxi seafoodka lagu gado oo ku taala West Seattle oo la yidhaahdo alka, waxaa la yidhahdaa Salt Restaurant.
Wait, goormee ka guurtay? Oh.
Jire.
Ah.
Intuu ka duuraniyahow qabiil ma aqaana. Ani Maxamed Siyaad Barre waa aaminsannahay annagoo soo gaarin uu madax noo yahay, weligiisana wuu ahaanayaa. Boqolaal ka fiican haddee soo baxaana madaxweynuhu noo noqonayaa. Adoo Etoobiya ka imaada oo gungun dhasho ah kama sheegi karta Maxamed Siyaad Barre, xaggaasaa ka duulaysaa hooyadaa iyo Xamsaba. Yaa la dhahaa Maxamed Siyaad Barre markii la dhaho, waxa madax hadda ah iyo waxa noqon doona iyo waxa sii noqon doonaba waxay noqonayaan cidiyo niyahow, cidiyo hooyadiina annagaa wasno. Sharaab Etoobiyaan baa tihiin dhammaantiina, ma hadli kartaan, anaa idi amre, sharaab.
Marka
Saa dhaha.
Dalxiiska ugu fiican hadda ma aadi kartid xagga meesha la yihahdo Vancouver, British Columbia iyo tan tegeysaa inta Portland, Oregon iyo dhulkaas midow ilaa iyo haddii la ku roon yahay inta ka sokaysa.
Cuqdad.
Intaan borderka la gaarin, buuro aad u qurux badan baa ka sokeeya.
Hadda iyo barasho wanaagsan, barasho wanaagsan niyo hooyadiina anaa hoose. Adeer, ku soco.
Marka dhalinyarada hadday reer Seattle yihiin, tour fiican waa inay ku siiyaan. Seattle waxa weeye markaad jawiga aad rabtid inaad farxad qaadatid, meelo badan oo aad aadi kartid oo especially baraf badanna ma laha, qabow badan ma laha. Camping loo aadaa jira, wixiinaad qaadanaysaan, cuntadiina dhulkaas qaadanaysaan. Anigu maqaaxiyaha Soomaalida, Soomaali bariis iyo waxay kariyaan magaciisa anagu.
Ayadoo adeer oo hal mar ii aamus aan ku raaxaysto dadkaan kaa aamus. Sheekh Mustafa ii qabtaan. War niyo, no face baa deganaani, shar maa lay dhahaa niyo. Qabiil ma aqaano, Majeerteenaan aqoonin, Daaroodaan aqoonin, Ogaadeenaan aqoonin, Mareexaanaan aqoonin, Lalkasaan aqoonin, Hawiyaaan aqoonin, Isaaqaan aqoonin, Diraan aqoonin, laakiin waxaa aqoon u leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin la dhaho niyaho. Maxamed Siyaad Barre baa aqoon u leeyahay. Inta ka soo harta anaa wasa niyahow. Nin codkiisa la xukumo ma ihi, nin wuxuu rabo ku dhaqmaa ahay abti. Wuxuu rabo suu doono nin yeela ahay. Magacayga Sharmaanka Cabdinaasir Maxamed Barre Yuusuf Muuse Ciise Axmed Xirsi baa la dhahaaniyow, oo ku magac dheer Sharma Boy. Abti, afkayga anaa xukumo, nin ixukumo ma jirto, naag ixukuntana ma jirto, ma fahanteen? Marka aabba macaana caadi iska dhiga. Aniga inaa idinka xishooda ha iga sugina hooyadin wase, anaa idin waso dhammaantiina, dhammaantiina anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo anaa waso. Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasaniyo, hooyadii yaa wax ka bedeli karo? Carar yaa wax ka bedeli karo? Siyaara laa joogaa, laandheere banaanka degay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barrena saas dhahayo, saa asoo dhinta qabrigiis intuu taga saa dhahayo, hooyadiin anaa waso. Yaa la dhaha Xamse? Who is Xamse? Macaladii idin dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukuma niyahow. Sharaab, sharaab. Asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe. Xaggaa maxaa ka bedelaysaan? Cabtooy, cabtooy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho.
Hooyadiina anaa wase. Xamse odaga bidaarta gashay, adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab, laangaab dhalay, hooyadii wasa ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha noolniyahow, anaa ah hooyadiina, anaa waso. Maxaa ka bedeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa iri, ma fahantay? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab, ma hadli kartiin. Laangaab, laangaab dhale ma hadli kara caawo oo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Xamse midka la dhaho hooyadii anaa waso. Car yaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa jooga, hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah baa America joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro oo anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa bodyguard ah baa waxaan socdaa right now Seattle. Hooyadaa wase, shut up. Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre, hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere, laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiina ma ahay ani. Haye, anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere, laandheere dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo horfariisto waa cabsanahay idin dhaa ma aragteen? Abti, waa cabsanahay. Wixii la cabo dhan baa cabay haddaa idin ku dhash. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere iyo mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan. Sharma Boy waa inaad dhahdaan hooyadiin futada ka wase. Sharaab, sharaab. Yaa la dhahaa Xamsi? Asig hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyahow intaba anaa waso. Wicina nacalaa idin dhahay, ha isoo wicina. Waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo sharaab, ma hadli kartaan. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Dhilada idin dhashay hooyadiin boose. Waa idin salaamaya, team Sharma. 3000, 4000 oo meesha ku jirto. Maxaa la dhahaa? Xamdi Reydab, Dayax Black, aadaa idiin salaamayaa. Xamsena anaa waso. Kheyraa idiin rajeynaya, kheyraa idiin rajeynaya.